Somaliland ayaa xilligani la daalaadhacaysa dunuufo kala duwan oo ku kala baahsan guud ahaan dhinacyada iyo qaybaha Somaliland, waxaana ka mida dhaqaalo daro dhinacyada caafimaadka iyo sidoo kale muranada siyaasadeed ee guud. Haddaba taasi kasakow, waxaa haatan wadnaha farta lagu hayaa in guud ahaan dhinaca Somaliland gudaheeda marka la eego iyo weliba wax soo saarka ay tahay mid haatan halis ku jirta, waxaana guud ahaan aan jirin wax ay soo saarto Somaliland oo la sameeyo amba la beerto. Waxaa yaraaday dakhliga dhaqaalaha kala duwan oo qodobo kala duwan loo sibir saarayo. Waxaa jira in guud ahaan dunidu u diyaargaroobayso guntigiijis iyo inay samaystaan kaydad dhinacyada cunnada u badan, balse halda Somaliland intaasi midna male. Si taasi looga baxo ayaa wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland waxa uu ku taliyey guud ahaan in Somaliland dadkeedu isku dayaan sidii ay wax u beeran lahaayeen, haddii kale sanadada soo socda ay waayi doonaan quta daruuri. Wasiirka wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo marxaladaasi iyo guud ahaan dhaqaale la'aanta Somaliland ka taagan oo qayb ay ka tahay wax soo saar la'aanta ayaa waxa uu yidhi sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dee waan idinka mahadnaqayaa saxaafadda maxalliga ah, ta caalamiga ah, ta madaxa bannaan, haddii goor sidaad heeganka ugu tihiin inaad heshaan maxayday macluumaadka waddanka waxa ka socda, siday wax u socdaan, howl maalmeedka shaqo ee waddanka. Taa waan idinka mahadnaqaynaa. Xambaarayaal baa tihiin, idinka xambaaraya warka. Warkiinuna had iyo goor xagga qarannimada inuu bato oo qaranka yar ee aynu leenahay aynu ilaashano, hadday tahay xoog iyo maal iyo maskaxba aynu ka ilaashano. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaa meel uga soo wada jeesano. Taas waa iga aaraar. Waxaa noo yeedhay guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee maxayde baarlamaanka ama wakiilada waxaan idhaahdabe. Guddidu dee waxay beryahanba waday inay munaaqashaad ku samayso miisaaniyadda 2023-ka. Waad la socotaan kolley wasiiro horena way idin soo mareen, waana idin soo mari doonaan mas-uuliyiinta qaranka oo la weydiinayo waxay ka qabaan miisaaniyadda 2023-ka. Waa maroo dee horta maskaxda waynu ku haynaa in dal curdina oo miisaaniyaddiisu yar tahay, waxayntiisu yar tahay, iminkana crisis fara badan oo adduunka jiro. Kii Covidkeenu ka soo baxnay, waxaynu galnay kii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxaynu galnay kan maxay dengue feverka, cudurro badan oo istaba jooga, badxidhankii, shidaalkii caalamiga ahay oo kacay, ganacsigii adduunka oo yaraaday, maraakiibtii oo yaraatay, containerkii ku iman jiray 2000 oo 17,000 ku yimaada. Nacam, crisis after crisis after crisis. Dabaltaana niyaddaynu ku hayno oo miisaaniyaddaynu helnaa maxay ku base garaysan tahay? Waxay ku base garaysan tahay cashuurta inaga soo gasha dekedda Berbera, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa ee inaga gubtay, dekedda maxayde dryga ah ama magaalo xuduudeedda Wajaale oo iyaduna hadda xidhantayba. Marka dee crisis noocaasaynu ku jirnaaye, taana bal baahiyo oo dadka u caqli celiyo oo adduunka u bandhiga. Badhna adduunkaynu la qabnaa, badhna innaka ayay gooni inugu tahay. Dee markaa waynu kacaakufaynaa. Taasuna waa mid halkeeda ah. Xildhibaanada waanu isla afgarannay, su'aalo badan bayna weydiiyeen, jawaabahoodii oo waafiyaanu siinay. Waxaa lagu jiraa crisiskii, full crisis adduunka. Qolo kastaa way xidhatay wixii yaraa ayaa soo saaraysay. Innakuna waxaanu ahayn dadka dependentka ku ah ama ku xidhan ama noloshooduba ku xidhan tahay wax dekeddaa Berbera ka soo baxa. 95% waa laynoo soo dhoofiyaa.
Hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday musbaar tahay, hadday irbadda, irbad baa ugu yaro waa lainoo soo dhoofiyaa. Waxaanu samaysanaa ma jirto. Adduunkana bad xidhankaasaa socdaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa ugu horreysaa waa wasaaradda beeraha oo la dhiirigeliyo, wasaaradda beeraha oo investment la siiyo, oo iyaduna ay policygii ama siyaasaddii ay ku hagi lahayd siday dadka u jeclaysiin lahayd inay wax beertaan. Dhulkeennu 1.3 billion hectar ayaa beera noqon karaa, waxaa laga soo beeri karaa. Waxaanaynu beeranaa 10% in ka yar. Sidaynu u dhiirigelinaa, sidaynu u hirgelinaa, sidaynu ugu dhiiranaa inaynu tujaarteenna iyo nimanka dhaqaalaha inoo hayaa aynu maxayday aynu idhahnaa dhulkii aamina, kaasaa profitka jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxaa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kuugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan. Tujaarteedana taasaan leeyahay. Dowladdu hadda ama xukuumaddu way miisaaniyaddii wasaaradda beeraha tixgelin bay siisay, maadaama food security crisis ama food crisis uu jiro adduunkii, wasaaraddii in la dhiirigeliyo oo idinkuna dhiirigelisaan ood barnaamijya ka samaysaan ood hirgelisaan. Dakhligii inoo soo xaroonayeyna koley wasiirka maaliyadda allehe dee wuu yaraaday. Muxuu ku yaraaday? Waaheen haddaad moodayseen suuq yaroo ku yaalla Hargeysa dhexdiisa, Waaheen wuxuu supply garayn jiray ilaa Mooyaale, ilaa South Sudan, ilaa Etoobiya. Ugu yaraan 40 milyan oo Ethiopian uu serve garayn jiray ilaa Soomaaliya. Maanta wuu inaga xidhan yahay. Waxaa ku noolaa boqolaal kun oo family oo Somalilander ah, waxba ma hayaan. Suuqii Wajaale wuu xidhmayaa. Maxaa talaa? Dekedii Berbera, maraakiibtii inoo iman jiray, konteynaradii maalintii ama bishii waxaa soo degi jiray 300 oo konteynar, maanta 10 konteynar baa soo dega. Inaynu tashano soo maaha? Inaynu nahno option kale inaynu u wareegno soo maaha? Biyaynu haysanaa, dhulkiioo fertile aynu haysanaa. Maanta Ilaahay baa ina badiyey oo dhowr milyan baynu nahay. War sidii maxayde Mahatma Gandhi uu Indiya ula dardaarmay inaynu dardaaranno soo maahna? Inaynu foorarsano intaynu cirka eegayno, intaynu cirka eegayno inaynu foorarsanno oo aynu dhulka aamino ma tahay? Inaynu wax la soo baxno ma tahay? Mase waa inaynu cirkaa eegnaayo Berberuun eegnaa oo innaka dhexdeennii uun siyaasaduun aynu aan dhaafayn, kidinka kadinkeenii dhaafayn aynu ku meeraysanaa? Wax soo saar baa loo baahan yahay, dhiirigelin dhulkii baa loo baahan yahay. Kalluunkii waad ogtihin oo halkaa badduu yaalla. Markaynu la soo bixi weynay intu soo daato xeebta, haddaad xeebta maxayday tagto oo Ceel Sheekh iyo eriyada aad tagtaan, waxaad arkaysaan dhulkii oo kalluunkii oo dhulka daadsan. Waa markuu batay ayuu isjebiyey, soo baxay. Waynu la soo bixi karana. Timirteenni meeday? 10,000 oo geed baa xeebta inooga beernaa. Maxaa laga war hayaa? Halkay ku dambeysay? Haddaynu maanta timir iyo caanaha geelaa isla helno, miyaynu gaajoonaynaa? Waa maya. Dabaltaana niyaddaynu ku hayno oo miisaaniyaddaynu helnaa maxay ku base garaysan tahay? Waxay ku base garaysan tahay cashuurta inaga soo gasha dekedda Berbera, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa ee inaga gubtay, dekedda maxayde dryga ah ama magaalo xuduudeedka Wajaale oo iyaduna hadda xidhantayba. Marka dee crisis noocaasaynu ku jirnaaye, taana bal baahiyo oo dadka u caqli celiyo oo adduunka u bandhiga. Badhna adduunkaynu la qabnaa, badhna innaka ayay gooni inugu tahay. Dee markaa waynu kacaakufaynaa. Taasuna waa mid halkeeda ah. Xildhibaanada waanu isla afgarannay, su'aalo badan bayna weydiiyeen, jawaabahoodiioo waafiyaanu siinay. Waxaa lagu jiraa crisiskii, food crisis adduunka. Qolo kastaa way xidhatay wixii yaraa ayaa soo saaraysay. Innakuna waxaanu ahayn dadka dependentka ku ah ama ku xidhan Ama noloshooduba ku xidhan tahay wax dekeddaa Berbera ka soo baxa. 95% waa laynoo soo dhoofiyaa, hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday musbaar tahay, hadday irbadda, irbad baa ugu yaro, waa laynoo soo dhoofiyaa. Waxaanu samaysanaa ma jirto. Adduunkana bad xidhankaasaa socdaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa ugu horreysaa waa wasaaradda beeraha oo la dhiirigeliyo, wasaaradda beeraha oo investment la siiyo, oo iyaduna ay policygii ama siyaasaddii ay ku hagi lahayd siday dadka u jeclaysiin lahayd inay wax beertaan. Dhulkeennu 1.3 billion hectare ayaa beera noqon karaa, waxaa laga soo beeri karaa. Waxaanaynu beeranaa 10% in ka yar. Sidaynu u dhiirigelinaa, sidaynu u hirgelinaa, sidaynu ugu dhiiranaa inaynu tujaarteenna iyo nimanka dhaqaalaha inoo haya aynu maxayday aynu idhahnaa dhulkii aamina, kaasaa profitka jawaanka ka imanaya India ama Malaysia waxaa inooga profit wanaagsan oo inooga cibaado wanaagsan oo Ilaahayna ajar kugu siinaya, xoolahaagana kuugu kordhinaya marka tacabka dhulka gashaan. Tujaarteedana taasaan leeyahay. Dowladdu hadda ama xukuumaddu way miisaaniyaddii wasaaradda beeraha tixgelin bay siisay, maadaama food security crisis ama food crisis uu jiro adduunkii, wasaaraddii in la dhiirigeliyo oo idinkuna dhiirigelisaan ood barnaamijya ka samaysaan ood hirgelisaan. Dakhligii inoo soo xaroonayeyna koley wasiirka maaliyadda leh dee wuu yaraaday. Muxuu ku yaraaday? Waaheen haddaad moodayseen suuq yaroo ku yaalla Hargeysa dhexdiisa, Waaheen wuxuu supply garayn jiray ilaa Mooyaale, ilaa South Sudan, ilaa Etoobiya. Ugu yaraan 40 milyan oo Ethiopian ugu serve garayn jiray ilaa Soomaaliya. Maanta wuu inaga xidhan yahay. Waxaa ku noolaa boqolaal kun oo faamiliyo Somalilander ah, waxba ma hayaan. Suuqii Wajaale wuu xidhmayaa. Maxaa talaa? Dekedii Berbera, maraakiibtii inoo iman jiray, konteynaradii maalintii ama bishii waxaa soo degi jiray 300 oo konteynar, maanta 10 konteynar baa soo dega. Inaynu tashano soo maaha? Inaynu nahno option kale inaynu u wareegno soo maaha? Biyaynu haysanaa, dhulkiioo fertile aynu haysanaa. Maanta Ilaahay baa ina badiyey oo dhowr milyan baynu nahay. War sidii maxay Mahatma Gandhi uu Indiya ula dardaarmay inaynu dardaaranno soo maaha? Inaynu aynu foorarsano intaynu cirka eegayno, intaynu cirka eegayno inaynu foorarsanno oo aynu dhulka aamino ma tahay? Inaynu wax la soo baxno ma tahay? Mase waa inaynu cirkaa eegnaayo Berberuun eegnaa oo innaka dhexdeennii uun siyaasaduun aynu aan dhaafayn, kidinka kadinkeenii dhaafayn aynu ku meeraysanaa? Wax soo saar baa loo baahan yahay, dhiirigelin dhulkii baa loo baahan yahay. Kalluunkii waad ogtihin oo halkaa badduu yaalla. Markaynu la soo bixi weynay intu soo daato xeebta, haddaad xeebta maxayday tagto oo Ceel Sheekh iyo eriyada aad tagtaan, waxaad arkaysaan dhulkii oo kalluunkii oo dhulka daadsan. Waa markuu batay ayuu isjebiyey, soo baxay. Waynu la soo bixi karana. Timirteenni meeday? 10,000 oo geed baa xeebta inooga beernaa. Maxaa laga war hayaa? Halkay ku dambeysay? Haddaynu maanta timir iyo caanaha geelaa isla helno, miyaynu gaajoonaynaa? Waa maya. Haddaynu qamandi beeranno, miyaynu gaajoonayna? Inaynu ina ku dhoofinaa. Environmentkeedii baynu haynaa. Inakuyoo badanay oo dhalinyaro oo hor taagan baa ayaan arkayaa, oo xooggiya, oo 20 jirkii ilaa 40 jirkii oo hor fadhiya oo fadhiya oo qayilaya. War maxaa inoo talaa? Anu waxaan odhan lahaa uun aad baan u qiiraysanahay. Tala aynu keenno, sidaynu wax u beeranaa, sidaynu isugu filnaanaa. Waanaad mahadsantihi.
Somaliland ayaa waxay tahay guud ahaan waddan muuqaal ahaan waddan dhaqaale ah, balse ma laha wax soo saar, waxaana guud ahaan ay ku baratamaan dhismayaal, daaro iyo gaadiida haddana u muuqda kuwa hoosta ka maran. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.